Xubnaha ka ganacsada xabkaha iyo faleenka ee ku noqan degmadaasi Ceelafweyn, gaar ahaana deegaanka Dalandool oo galbeedka degmada Ceelafweyn kaga beegan, ayaa ka hadlay geedkaasi beeyada oo la sheegay in la joojin doono, waxayna ganacsadayaashan iyo xubnahani ay sheegeen.
Iyo wax laga sheegsheegayo xaalad abuur, waxaanu caddaynaynaa oo aanu cid kasta u sheegaynaa inaan wax alaale wax ka jiraa jirin. Intii ay soo gashay maxaa shirkadda la yidhahdo Asli Maydi inuu dhaqaaluhu kor u kacay, dadkuna aad iyo aad maxay ahayd toy ay wax u tartay. Waxaanu leenahay wax allaale iyo wax maxay ahayd toy beeyadaas ay qabtaa ma jiraan. Ciddii ka hor timaada ee xaalaadkeeda faragelisana waanu ka soo horjeednaa.
Haddaanu nahay dadka ka ganacsada beeyada, waxaanu u caddaynaynaa halka kan inaan beeyada iyadaas waxba qabin, xanuun qabin, waxyeella qabin. Qoladii dawladda ka socotay ee dhirta iyo daaqa ka socotay iyo wasaaradda ganacsiga waanu aragnay noo seedeen in beeyada carqaladi ku jirto, ay dad ajunabi carqaladeeyeen iyo dad la socda. Taana waanu ka wada hadalnay. Markaanu wada hadalnay, waxaanu ku dhammaysanay beeyadayadaas inay cibakasalinta. Haddiise balaa wax ka dama keenaan ama wax ay noqoto iyago iskulabada ay noqoto, halkaas waxaan u sheegaynaa inaana waxaa loogi beeyadaas aana waxba qabin.
Waxaanu u sheegaynaa oo aanu caddaynaynaa beeyada xijiga la yidhaahdo maxoriyo maydiba, waxaana soo gaadhaya in la leeyahay wax la doonaya in la carqaladeeyo oo ay carqaladeeyaan dad magaranaysaay aan danka lahayn oo shisheeya iyo dad magaranaysaay hunguriga un magaranaysaay ka talinaya. Waxaan caddaynaynaa inaanay beeyadu aanay dhimanin, waxna aanay qabanin. Burbur ka ballaadhani ma soo marin baan u malaynayaa. Tii ma garanaysaa dawladdii la riday ee militariga ahayd taaba ma garanaysaa may baabi'in mana ay qallalin. Dad baa gacanta ku hayay oo ilaashanayay.
Waxaan joogaa Dowldowl. Waxaan ahay dadka ka ganacsada maydida iyo moxorka, hantina kule. Halka laga yidhi beeyadu waa xun tahay ama way qallashay ama lama dhaqaalayo, weligoodba dad kale ayaa ilaashan jiray oo dhaqaalaysan jiray. Haddeerna iyagaa dhaqaalaysanaya oo ilaashan. Dollar bay iminka maraysa. Dadkii mid iibsada iyo mid kiraysta iyo mid gurta, mid wali waa lagu liibaanay. Waxaanu leenahay hadday qashqashaadi jirto yaan la qashqashiyad.
Waxa beeyada halkaa noo gaarsiina waa Asli Maydi, ilaa iyo man haadana iyadu baa gacanta ku haysa.
Haddii la yidhahdo beeyadu waxbay qabtaa iyo waxbay tahay, dad meel tegina maaha, dad ka war hayana maaha.
Kama yihiin, dooni mayno.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.